Kanaran, kanaran, kanaran.
Shaydaanku kanaaran.
Nabaday, nabaday.
Nabaday, nabaday.
Kanaran, kanaran, kanaran.
Shaydaanku kanaaran.
Nabaday, nabaday.
Nabaday, nabaday.
Naflaadooja naftigana dooja.
Odeel kusoo dhowaada barnaamijka Socdaalka Nabadda oo aan isbuucan ku eegi doono wafdi ballaadhan uu hogaaminayey gudoomiyaha gobolka Sool Cabdi Khayre Dir oo gaadhay deegaanada Saaxdheer iyo sidoo kale Dharkayngeeyo.
Kanaran, kanaran.
Shaydaanku kanaaran.
Nabaday, nabaday.
Nabaday, nabaday.
Kanaran, kanaran.
Shaydaanku kanaaran.
Nabaday, nabaday.
Nabaday, nabaday.
Ifka noole joogana adakaaba nabadee. Ifka noole joogana adakaaba nabadee.
Waxaa la isugu yimi Saaxdheer, waxaa isugu yimi shir ballaadhan, waxaa ka soo qayb galay ciidamadii, waxaa ka soo qayb galay madaxdii ciidamada iyo odayaashii, guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii, waxaa ka soo qayb galay culimaaudiinkii. Waxaa lagu ballamay nabad baa la qaatay, nabad baa lagu ballamay. Ilaahadow nabad baannu kaa barinay, ilaahadow colaadda naga saar, ilaahadow rabbigadow abaarta naga saar, ilaahow abaarta rabbigadow barwaaqo noogu bedel, ilaahadow colaadda nabad noogu bedel, ilaahow cudurka caafimaad noogu bedel. Waxaa la qaatay, dadkaasi wuxuu qaatay nabad. Waxay ka yimaadeen qoladan ciidamada ah, waxay ka yimaadeen shaqaaqo ka dhacday shalayto meesha la yidhaaho Dharkayn. Dharkayn waa lagu heshiiyey, qoladii Khayr Cabdina waxay soo qaadatay nabad, qoladii odayaasha ahaa ee degaanka ahaa ee Baharsame iyo cuqaashii ka yimi Laascaanood intuba waxay qaateen nabad. Waxaa lagu heshiiyey, ciidamadiina waa u keeneen, wax dhibaato ahi kama jiraan. Sidaasaynu isku ognahay. Waa nabadeey, roobay nabadeey, roobay nabadeey, sidaasaa laogyahay.
Salaan kadib, waxaan u malaynayaa halkan inaynu isugu nimi nabadaynta labada reer ee walaalaha ah, in gacan lagu qabto, in si nabadgelyo ah oo dhaba loo nabadeeyo, cid allaale ciddii shaqaaqo wadda in dhinac laga noqdo. Waxaa la isugu yimi in nabadgelyo lagu soo dabaalo. Colaadi waxba ma qabato, colaad wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Arrimaha xuduudaha dowladday u taallaa, waa in laysku ixtiraamaa, in lagu xadgudbo labada dhinacba maaha, qolo weliba waa inay ixtiraamtaa. Dadka nabadgelyada laga wada shaqeeyaa dhammaan dadka qaybi waxay degtaa de waa loogyahay muxuu ahaa dhinaca xadkaa, xuduudadase waa la kala leeyahay. Dhammaan waxaanu leenahay dadka dhammaan waa in la ilaaliyaa nabadgelyada, waa in la ilaaliyaa wanaagga, waa in la ilaaliyaa muxuu ahaa wax allaale wixii shaqaaqo keenaya. Annagu haddaanu odayaasha nahay, wax allaale wixii amaamiiree la soo saaray arrintan ha sahlanina.
Waxaan joogaa deegaanka Saxdheer, anoo ku hadlaya codkii deegaanka Saxdheer. Waxaan salaamayaa saxaafadda iyo mas-uuliyiinta. Wixii kale odayaashaa dhammeeyey, hal qodob keliyaan ka hadlaya anugu. Waxaan ka hadlayaa nabadda. Dadka degaankan degani inay nabad diyaar u yihiin, aysan colaad wadin. Wax allaaliya wixii ay ku suurtogeli karta labadaa beelood ee walaalaha ah in ay qaadanayaan oo ay yeelayaan. Nabadaasaanu diyaar u nahay.
Xukuumadda waxay diyaar u tahay wax kasta oo juhdiya inay geliso nabaddan hadda socota, inay garab istaagto shacabka labada degaan ee magaalada Dharkayn iyo Saxdheer. Iyagana waxaanu u sheeganaa wixii ay ballan qaadeen ee ay shirka halkan maanta ka dhacaya Saxdheer iyo kii Dharkaynka ee ka ballan qaadeen, ee ahaa inay qaateen qodobadii nabadda, ee ahaa inay la shaqayn doonaan cidda nabadooda, ee ahaa inay soo dhoweyn doonaan, inay ka run sheegaan oo iyadana ay ka dhabeeyaan. Waxaanu mar labaad ugu baaqanaa hayadaha caalamiga ah inay deeq degdega la soo gaareen labadan magaalo iyo dadka hareerada ku nool oo aan u aragno inay yihiin meelo ay abaartii aad iyo aad u saamaysay, cid soo gaadhina aanay jirin marka laga reebo Waxyaalo yaryar oo ay soo gaarsiiyeen guddiga taakulaynta abaaraha gobolka Sool.
Waxaanu halkan u gudbinaynaa Jamhuuriyadda Somaliland, xukuumadda Jamhuuriyadda, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, si deg dega in dadkan loola soo gaaro caawimo. Dadkuna muddo dheer waxay nagu yidhahdeen gaboonba waxaana saarayd cunaqabatayn sidii dowladiyo cunaqabatayn jiray ee cunaqabatayntii aan nalaga qaado. Annana waxaanu u codsanaynaa in lala soo gaadho si deg dega, in loogu soo gaadho hay-adaha dawligaa iyo kuwa maxalligaaba, in lala soo gaadho raashin. Waa meelaha keliya dadka xoolihiina wax ka sii yar noolyihiin, dadkuna aad aan la soo gaadhin dalahan kuwa wax siisiiya. Markaa dowladdan waxaan ka codsanaynaa inay iyana nabadgelyada dhankeeda, iyadoo go'aankeedii lagu socdo, inay gacansiinta iyo taakulaynta dadkana soo raaciso. Jamhuuriyadda Somaliland, xukuumadda Jamhuuriyadda, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, si deg dega in dadkan loola soo gaadho caawimo. Dadkanoo muddo dheer waxay nagu yidhahdeen gaboonba waxaana saarayd cunaqabatayn sidii dowladiyo cunaqabatayn jiray ee cunaqabatayntii aan nalaga qaado. Annana waxaanu u codsanaynaa in lala soo gaadho si deg dega, in loogu soo gaadho hay-adaha dawligaa iyo kuwa maxalligaaba, in lala soo gaadho raashin. Waa meelaha keliya dadka xoolihiina wax ka sii yar noolyihiin, dadkuna aad aan la soo gaadhin dalahan kuwa wax siisiiya.
Kanaran, kanaran, kanaran.
Shaydaanku kanaran.
Nabaday, nabadey.
Nabaday, nabadey.
Adiga, adiga, adiga.
Isugu nimid saraakiishii dowladda Somaliland iyo barasaabkii gobolka Laascaanood iyo guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Laascaanood. Waxaanu ka wada hadalnay shaqaaqadii shalay halka kaga dhacday iyo nabadgelyada. Waxaanu ku heshiinay nabadgelyada in laga wada shaqeeyo beel ahaan iyo dowlad ahaanba. Waxaanu ku heshiinay shaqaaqadii shalay halkaa ka dhacday in meesha ay maanta ay marayso lagu xakameeyo, loona soo wada jeesto labada beesha iyo maamulka iyo labada dhinacee qolada kale iyana meesha timid, labadayada qolo, saddexdayada qoloba inaanu ka wada shaqayno ayaanu ku heshiinay. Aad iyo aad baanuna ugu faraxsannahay nabadgelyadaas dadka u guntan dhinac kastaba ha ka yimaadee, annana waa soo dhoweynaynaa. Waxaana leeyahay haddaad nabadgelyo u timaadeen si awood leh oo taxadar leh nabadgelyadaa wax uga qabta. Nabadgelyadu gudahan iyo xagga Soomaaliya Somalilandna way jirtaa, xaggana way jirtaa. Qoladan xagga jirtaa nabadgelyada dhinaceeday ka wadaa, idinkuna dhinaciina ka xakameeya. Wixii dhintay Allaha u naxariisto, wixii ay ka dhinteenna iyo guud ahaan wixii qaranka Soomaaliyeedna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, iyagana Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo, intaana Ilaahay ha nagaga ekeeyo.
Annagu haddaanu nahay cuqaasha beesha Khayr Cabdi, nabadgelyada horaanu ballan qaadnay. Wax allaale wixii ka shaqaynayana inaanu kala shaqayno horaanu ballan qaadnay, haddana sidii bay naga tahay. Waxaanuna u nimid inay kobtii ay shalay wixii yaraaya dhacay waxa ay ku dhaceen saddex qori uunba isu yimid, saddexdaa qori oo laba maamul iyo haddii allaba kuuleeya ciidan beeleedka ah. Sidaa ay wax ku dhaceen waa ku sahlan tahay. Saddexdaa ninee dhintay waxaa weeyaan Ilaahay samir iyo iimaan ha naga siiyo, dadkii ay ka geeriyoodeenna Cawil khayr qaba Allah ka siiyo. Nabadgelyada haddana waxaanu isla qaadanay saddex geesoodaba, shacabka iyo labada maamulba waxaanu isla qaadanay nabadgelyo inaan wax dambe dhicin. Nabadgelyadii hore beesha lagu wada jiray ee laga wada shaqaynayeyna maamuladana siday uga shaqaynayaan waa ku soo dhowaynaynaa, annana waa ka shaqaynaynaa oo gacan baanu ku siinaynaa.